Bilmacna waxaan uga socdaa oo aan u jeedaa oo la yaabi geliyey, war ninka maalkiisii lagu xukumayo ee cashuurtii dalka from Ceerigaabo to Laascaanood to Borama, cashuurta ka soo baxda from Borama markaad ka timaado ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Laas Qoray iyo ilaa iyo Ceerigaabo gunteeda, intaa cashuurta ka soo baxda iyo Togdheer marka lasoo ururiyo ilaa Hawd, waxay ku soo ururtaa nin 30 kilomitir dega oo u samaystay qab intaa leego, afku intaa leeyo qasrada, oo ku yidhi haa, anaa waa kaa. Waxaa lagu yidhi cashuurta dalka, xoolaha Burco laga dhoofinayo ee siiladda Burco laga soo iibinayo, 10%-kii ay ku lahayd gobolka Togdheer waxa lagu qabtaa Berbera. Xeer baa u jideeyey, xeer 12 la yidhaahdo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Cashuurta kale ee dalka soo gashoo dhanna waxaa la yidhi ilaa ta Ceerigaabo taalla soo shuba oo intaa kala hadhaan soo shuba oo ku soo shuba Hargeysa. Hargeysa maxaa yaalla? Waa bakhaarka Heego. Waa laguu dowladeeyey. Ciidankii militarigaa la haystaa, madaxtooyadii baa la haystaa, maayirkii Burcaa la haystaa, biyihii baa laga haystaa, maaliyaddii baa la haystaa. Iminkana ciidankii dabdabadkaa lagu samaystay. Haddii Hargeysa guryaheedu gubtaan, daamaha qaar unbaa la baktiinaya, qaarna la baktiin maayo. Wallahi waa xaqiiqa, markaas xaqiiqa weeye. Waxaan arkay iyagoo ammaanayoo leh sumadda qaranka waa hablo yaryar oo laga soo ururiyey Gabiley iyo inama yararoo meel lagu soo tareerigareeyey iyo odayo yaroo daalay oo taaniyoo kale ahoo loo dhiibo, loo yidhi adaa bal ka waran. Nin kale looma dhiibin, nin iyagaabaa loo dhiibay. Cashuurta la geliyey guryaha lagu dhisay, qalabka lagu soo iibiyeyna waa taadii, waa tii adigu aad lahayd. Haddii guryaha Hargeysa yaalla gubtaan, xaafadii la doonana waa lagu eegayaa dabka, xaafadii la doonana waa loo gumanaya. Sida iminkaba xaafadaadu booyadda ugu maydhata biyaha, xaafadaha kalena shaawarka ugu maydhaan. Ha hala sheergareey, sheergareey, hala sheergareey. Muhiimaddu waxa weeye dadkaama badna, adaa ka dad badan, ummadda kale reer Somaliland baa ka dad badan. Qabiil aan ka dad badnayna ma jiro oo ka degaan badan oo ka aqoon badan oo ka bulsho socod badan oo nin kala nin kasta oo Soomaaliyeed oo afka Soomaalida ku hadlaya bulshada kale waa is afgaranaya. Waa ninkaa taagan Soomaali waa cadow. Heego waa ninka waxaan arkaya mid madaxweyne oo Hargeysa ka soo gala oo ina ciidii waxa la dhahaa muuji oo madaxweyne oo la jeeda wariyu ahaan jiray oo shalay soo gala arkayo aan daawada leefu leeyahy. Saa wuxuu leeyahy anaa guddoomiyihii qabyaaladda, qabyaaladda ha la wado, anigoo Isaaqa. War Isaaqan uu sheegaya waayo? Who is Isaaq? Who is Isaaq? Ha igu meeraysan ina Ciidlow ma Ciidlow hamse Ciid wuxuu garan mayne mid madaxweyne Hargeysa ka soo hadla. War ha igu meeraysan, wax Isaaq la yidhahdaa ma jiro. Haddaad qabiil ka hadlayso, aad doonayso inaad qabyaaladayso, ku faan qabiilkaaga, sheega qabiilkaaga. Mar alla markay sidaan Soomaali la hadla ayaa Isaaq, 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 Isaaq. Adeer, wax Isaaq la ma jiro. Cadowgayga koowaad waan aqaanaa, Soomaali waa walaaladay, waa gacanteeda koowaad meela joogtaba. Muhiimaddu waxa weeye qofka tuugga ahi marba dhinac buu socdaa. Mar alla markay Soomaaliya la hadlayaan anigii bay xidhanayaanba, anigiibaa shaaru noqonaya, anigiibaa shaaru noqonayo. Isaaq, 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 Isaaq bay ku dhigayaan, anigay shaar iga dhiganaya. Markaynu Hargeysa dhex joognana biyii buu kaa ilaalinaya, baadkii buu kaa ilaalinaya, halkii wax ka soo baxayeen buu kaa ilaalinaya. Yacnihii waa munaafiqa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, munaafiqiinta Ilaahay Qur-aankiisa ku dhigay wey. Caqliyadda jilicsan ee aan la yaabanay waxaa ka mid ah maanta ka hortog intuu ina Biixi yimi maan arag heega Hargeysa ku dhex hanjabaysa, wallaahi maanu arag. Inama yaroo ciddii cas la yidhaahdo oo war beri baan Hargeysa tegay oo intaan Ingiriiska ka tegey. Horta marka aan qurbaa joogno waxay ku odhanayaan haddaad anigu markaan tegaya waxaa Somaliland baan tegaya.
Wuxuu ku odhanaya isagoo Hargeysaan tegaya. Somaliland Hargeysuu yaqaanaa, meel dhaafsiisanba Hargeysa ma yaqaano, meel dhaafsiisan walaanu aqoon. Wallaahi halkanaan ka tegey beri, Ingiriiskaan beri ka tegey. Markaa nin baan saaxiib baanoo heegaa. Dabeedna Hargeysaanu ka degnay. Hargeysa markaanu 2 habeen hoyanay, 3 habeen hoyanay, baan ku uri, war dee Burcaan degeynayaa, waa laba ninna Burcayna mariya waayayo. Dabeedna gurigoodii baanu sii marray annagoo gaadhi wadanna. Islaantii hooyahayd baan ku tiri, "Hooyo, xaggaad qabanaysaa Yuusufow?" Markaasuu, "Hooyo, Saleemaan ma raacayaayo, Burco ayaan doonayaan soo arko oo aan tegaya." "Alla hooye, ha tegin." Way ku dhegtayba, way isku duubtay. "Alla hooye, ha tegin." Alla oo maxaa dha? Waxaabay moodaysaa inaanu nololba kaga soo noqonayn, nololba inaan, wallaahi inaanu nolol, yani Ilaahay yaabiyu keen ee cidi soo dili maysee, eedda cidi soo dili maysee, isagoo nabad qabaan kugu soo celinayaa. Hay raacidda waa nin weyn oo xaas leh oo carruurale. Ninka hadda ila socdaa wadaaniga leeg oodaya. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan ku dirqi baan ku kakaxeeyey, yacni inuu soo dhimanayo islaaliya ya waa dadka noocaa ka qaba Burco hadday gaadhaan in lagu cunayo, Burco hadday gaadhaan in lagu cunayo qaba. Warbal haddeeg, wallaahi bilaahi tallaahi oo qisa dhaba igu dhacday. Dee intaan geeyaan 10 cisho soo joogay baan anigoo wada keeno. Waxaan ku uri intaan islaantii walaalihii keenay baan ku uri, wakaaba nabad qaba ahaa, miyay xagtani gaadhay? Maya, mar dambe iyo ku noqon, haddii kale dee ey baa cuni. Haa, markaa Burco iska daa, bari dhul Dhulbahanta joogo, dhul Warsangeli joogo, waxaan ku urinaya xabariyo si dhaafaan iska daayo. Ilaah baan ku dhaartay, Burco waxaa lagu yidhahdaa bahalaa ku nool, wayd cunaya. Caqliyadda markaa ku jirtaa waxa weeye laantanaad sheegaysa, isagu Hargeysu yaqaanaa, Hargeysa ma dhaafaan, waa xidhan. Muuse Biixigaasi markuu tegayey markuu tegayey Ceeri Gaabo iyo Laascaanood iyo xaggaa kacyo Ceeri Gaabo soconayay, bullet proof buu sitay, bullet proof. Wallaahi bilaahi tallaahi, bullet proof buu xidhnaa. Ood weyne laga bilaabo markuu marayay, wuxuu jaakeetka bullet proofka ah ee xabadda celiya ayuu Muuse xidhnaa. Burco markuu dhex marayay bullet proof buu xidhnaa. Yacnihii waa nin Israa'iil galay. Ha, waa Falastiini Israa'iil tegay, ama waa dee Yuhuudi Falastiin tegey. Ya waa Yuhuudi Falastiin imanaya, soo bullet proof soo xidhan maayo? Ha, dee waa kaasun, waa Yuhuudi Falastiin tegaya, dee bullet proof baad sheegtay, macaamad wuxuu kusoo xidhanayaa midaanay karin. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay aan beenti sheegina, bullet proof buu sitay Muuse Biixi. Bal ka waran markaa carruurtiisana iyo carruurtoodana shaysa eesh qiyaasak. Yacni waxa la yaab loo aan isweydiinaya, war ummadda reer Somaliland joogtaa 30 kilomitir nin degaa inuu yidhaha madaxweynaan ku ahay oo cashuurtaadii soo shub, oo inan maayera oo inaa adeerkii kugu dhibo kuhaa maayar baan Hargeysa kaaga caasimadii, oo ku dhahaa dabdamaskii iyo haddii gurigaa gubto kii xukumayay baktiinayaan anigahay, oo ku idhahdo waxaan kuu fadhiyaa xaruntii waxbarashada oo kuu maamulaya imtixaanadii carruurtaada, anaa kaandoolana dhaafinaya, kaandoolana ridaaya, oo ku idhahdo waxaan kuu fadhiyaa caafimaadkii, oo ku idhahdo waxaan kuu fadhiyaa biyihii, oo ku idhahdo waxaan kuu fadhiyaa internetkii iyo waayarkiisii, oo idhahdo waxaan kuu fadhiyaa laydhkii. Dee wuxuu yidhi Hargeysay anaa kaa hurda laguma haysteen. Dadku kaadi badana waa loo gogol badiyaa baa la yidhi. Yacni stagekii afka lagu dhufan laa way gaadhay. It's time. Xaqiiqadu waxa weeye ninka liitaa marka wax yaroo awoodi gacantiisa soo gasho wuu kala bataa, waata noocaasu noqdaa. Waa kaa iminka gaadhay heer ah in Barkhad Batuun, Barkhad Jaaca Batuun, oo ah dee nin Hargeysa u dhashay oo ku dhashay oo ku barbaaray oo politician ah oo siyaasiya, iyadoo loo tuhmayay inuu nin gabooye ah yahay, waa isleeyihin malaa qabiil qabiil ahaan dee ya kuwa kaleba way ataagi lahaayeen, may u hanjabaan oo yidhaahdaan Ciro iyo ma yidhahdaan Hargeysaan ku dhex diri karnaa ku dhacee, ma yidhahdaan? Bal afkooda ha ka soo baxda, bal afkooda ha ka soo baxda nin Caraba inay ku yidhahdaan waxaan kugu dhex diri karnaa Hargeysaan kugu dhex dilaya.
Bal ha ku yidhahda nin Garxajisa arkee ku dhaceedee ku dhacee. Markaad Batuun ku leedahay Hargeysaan kugu dhex dilaya, bal nin Garxajisa ama nin Caraba ku dheh ama nin Habar Jeclaa bal ku dheh Hargeysaan kugu dhex dilaya. Xaasha xaasha, waad xishoonaysaa. Ha afka kamaa odhana, meelkaad ka odhanaysaa. Barkhad Batuunna Somaliland baa gaadhka ah. Shacabka iyo ummadda Somaliland degta ee aan ahayn heego dheer ayaa gaadhka xaaraan bay ka tahy inaan ku dhex dili karin. Laakiin lidiga iyo liidashada iyo haweennimada ku jirta dadka wey naagu hanjab ninaad isdhahdo adoo u tuumaya inuu qabiil ku dhashay xataada Hargeysaan kugu dhex dilaya. Waa liidashada, waa dadka liita weeyaan. Ujeeddadu waxa weeye aan u socdaa ee hadalkaygu ku soo ururaya, war cashuurtaadii baa lagugu xukumaya. Institutionka iyo sharciga aad ka dacwoonayso ee aad eegaysee baadhaysaa leedahay institutionka yaan la duminin, institutionka iyagaa leh in Cigaal baa u sameeyey. Maxkamadda aad u dacwoonaysa iyagaa haya oo iyagaasu maxkamada. Madaxtooyadaad sheegaysa iyagaa fadhiya. Maayarka dhulkaad ka hadlayso iyagaasu haya. Wakaaladii biyahaad hoos hortaysa iyo wasaaraddii biyahaad sheegaysa isagaa ku haya. Tii maaliyadda iyagaasu haya. Ciidankii militariga iyagaa ku haya. Radeeg tii dabdabaska iyagaa ku haya. Ganacsigii baa yimi, ganacsigii ayaa yimi. Ganacsigii waxaan ku uri wax alla wixii internet aad isticmaalaysay waayir marayay Jabuuti baa inta sheer laga soo qaatay, waxaan ku lagu kantaroolaya koota lagugu xidhay. Waad ogtahay oo shirkad Jabuuti hoos tagta oo Jabuuti leedahay ayaa iyaguna ay soo qaateen contract adigoo Berbera soo marsan karayay. Dabeedna waxa ku uri koota lagugu xidhay, intii la doonaa lagaa siinaya. Internetkii xuurtaa lagu haystaa, laydhkii baa xuurta lagu haystaa, wixii la doonaa laga yeelaya. Hadda waxay maraysaa wasaaradihii, waxay maraysaa kambaniyadii isgaadhsiinta in la xukumo oo la yidhaahdo adeer lama soo degi kartaan waxa la wax qalababa. Ujeeddada loo socdaa waa maxay? Waa Telesom. Telesom ayaa loo socdaa oo haddii maanta mishiin ka jabo lama soo degi kartid. Waxaa la taargetgaraynayaa shirkadihii madaxa bannaana oo ganacsigii ah. Qaybtay xidheen mooye qaybtii kala dhaqaaqaysa waa la xidhaya qaab kastoo loo marayo. Yacni waxaa la yidhi lama soo degi kartaan wax mishiina. Ujeeddadu waa maxay? In afarta mishiinaad haysaa ama ila way jabaya marka doonaa jabaan, dabeedna ay shaqadu kaa joogsato. Kambaniga ama hay'adda weyn ama shirkadda dhaqdhaqaaqaysa cagtaa lagu hayaa oo systemkii iyo waraqii xafiisaa lagu haysta. Inna way u xidhanta, kootaa loogu xidhay. Falaydadii iyo diyaaradihii duulayay baa qaar la joojiyey si waddanka loogu hayo xuurto oo ay shirkad qura ugu xidhnaato. Internetkii baa shirkad qura u xidhan, laydhkii baa shirkad qura u xidhan, isgaadhsiintii baa iminka farabaas lagu hayaa, kolba mishiinadii laga joojinaya. Yacni il kasta oo dhaqaale ayaa albaabada loo xidhay ee aanay iyagu gacantooda ku jirin. Sistamkii dawliga ahaana meeshii wasiir qabiilka qabaa'il kale oo Somaliland joogo waxaa jooga agaasimo idman. Ciidamada RRU-da ninka haystaa maaha iyaga, laakiin waxa ninka xukuma waa la yaqaanaa, waa nin reer Samatara oo ku-xigeen u ah, wallaahi isagaa amra. Ciidanka la yidhaahdo ciidanka madaxtooyada ninka haya iyaga maaha, waa oday yaroo Muuse Cabdallah, laakiin waa maqaarsaar, waa maqaarsaar. Ilaah baan ku dhaartay, afkiisaanu ka haynaa, afkiisaanu ka haynaa. Anigu bishaarku baan qaataa. Marka la tegayo madaxweynuhu meel u baxayo, ciidanka sii taga ee sii eega nabadgelyada meesha sii baxa, ninkaa ku-xigeenkaabaa wata. Jas anigu mushaarkayga baqataa buu ka RRU-da an reer Sugullaa waa magacuyaal, weligaa magacuyaal buu ahaa. Maalinta afar ree loo dirayo reerkooda unbaa la sii daaya oo lagu dhahdaa afartaas soo hanjab ama soo xidhxidh. Laakiin operation ay leedahay mana fuliyo mana go'aamiyo. Waa ey la dhaqaajiyo, waa eyga soo eyga marka ninka lahi wato soo ma sii daaye un, haa, waa ey la sii daaye un. Ciidankan booliiska Qaar baa arkay sacabka tumayoo leh, aa dabagale, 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 dabagale. It's nothing. Dabagale, dabagale waxa weeye waa nin wanaagsan, laakiin muxuu yahay? Waa maqaarsaar, waa eygaa la wado ee meesha la duwan lagu sii deynayo. Waa maqaarsaaroo shalay markii doorashadii lagu kala helay ee u dambeysay dhacaysay, abaanduulaha ciidanka militarigu ah 3 bilood markii ka hadhsanaayeen la ansixiyeen doorasho dhacayso ayaa xilka laga qaado, boolka laga dhigay ilaa maa iyo intii doorashadu ka qabsoomaysay ee wuxuu kala yaraanaya. Waayo waxa lama rabo nin power loo ciidanka ka mid ah. Haddii qasdhici lahaa xilligaa doorashada, haddii qasdhici lahaa oo murankii doorashada ilaa wuu tanaasulay wadaniya la isku qabsan lahaa, ciidanku labun buu kala jabinaya, ciidanku waa reere. Nin awood lahoo ciidanka dhex fadhiya taani markaa wuxuu isticmaalayay awooddii military, hanjabayey, xidhxidhayey, Hargeysa xabad rasaas dadka la dhacayay oo intaasoo qof ku dhimatay. Dee hadduu nin kale hoos joogo oo qabaa'ilada kale ah, dee lama ogola, buulkaa laga sii dhigay isaga iyo rag badan oo kale. Haddii maanta loo baahdo, waa magacuyaal booliis ku haystaa, waa sawir. Eeg, markaad wax doonayso sawir baa meela dhigtaa, waa sawir. Sawirkaa yaalla hadday maanta u baahdaan way ka qaadayaan, uu fulin waayo barnaamijkooda. Iminka waxay dhiseen muddadii u dambeysay ciidanka booliiska inay qabsadaan. Halka laga qabsadaa markaad meel qabsanayso, Yuhuuddu baa la yidhi, Yuhuuddu waa taqaanin. Yuhuuddu markay Falastiin qabsanaysay, Carabaa intay timaadaabay guriga dabaqee dhisan waxay iibsataa guriga intiisa hoose, dhawnka sagxadday iibsataa. Dabeedna dabaqa sare adigaa leh, laakiin hoosta waxaa le Yuhuuddii. Beri ka maalin xidhaaniyo anigu gurigayga dub baan u dhisanayaayo dhisaynkaan ka bedelayaa, dee waan duminayaaye igala deg, waxaan dusha saaran igala deg. Dee xaggaad ula degi? Miyaad qaadi karaysaa? Dee waa maya, igala degun baa meesha taalla. Dabeedna dee sidii bay kakala wareegaan dhulkii, way dumiyaan. Anigu tan waan duminayaaye adeer, dee ama qaado gurigan dhakada kuu saaran ama cirka la qabo, anigu laakiin hoosta waan duminayaa. Dabeedna way dumiyaan. Eeg, ciidanka imika la yidhaahdo booliiska, sida militariga ay ula wareegeen from 1994 ee ay gunta uga soo dhisteen, ee markii dambena ilaa raarka u sarreeya qabsadeen, ee maanta aan cid furfuri kartaaba jirin, ee systemkii dhaqaale iyo nidaamkii iyo maamulkii iyo tababarkii iyo gees kasta ay uga fadhiyaan, ee ay adag tahay in la furfuraa iyadoo loo bareero mooye iminka. Oo taa ina Cigaal baa fuliyey, laakiin tan waxaa fulinaya ina Bixi. Ciidanka booliiskana iminka systemkii baa laga bilaabay intan ina Bixi joogay in hoosta laga dhiso. Qorshaha keliya ee la dejiyey lagu qabsanayana wuxuu ahaa qorshihii loo bixin jiray shaqo qaran. Shaqo qaran, dadka qaar baa shaqo qaran u haysta in inamada iyo shaqaalaha dadka dhalinyarada reer Somaliland la shaqaalaysiinaya. No, haddaad u qabto in dhalinyarada reer Somaliland la shaqaysinaya waa been. Share, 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 share fadlan. 200 iyo something ku jiro share gareeya. Nin walba shareka bandhiga shareka taabo insha Allah, adoo mahadsan. Ciidanka la wixii loo bixiyey shaqo qaran, dadka qaar baa u haystay in ay ahayd in dadka la doonayo in shaqa loogu sameeyo dhalinyarada. May ahayn, qorshe ciidan bay ahayd. Dhalinyarada waa la kaxeeyey, tababar baa la siiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey. Ma u malaynaysaa in ujeeddo ay ahayd shaqo qarantaasi in shiikhow adoo Laascaanood jooga inankaaga ee shaqa loo abuuro, adoo Cerigaaba jooga inankaaga shaqa loo abuuro, inay caqliyadooda ku jirtay ma u malaynaysaa? No, may ahayn. Sida ay ahayd baan idiin sheegaya. Inoo sheergaraya barnaamijka. Siday ahayd baan idiin sheegaya. Ciidankaa waxaa lagu dhisayey oo si taxana ah hoose looga dhisayey ciidanka booliiska. In allayntii gashay guud ahaan markaa dub u raacdo ciidan shaqa qaran, 75% waxay ahaan Heego, 75% dhallinyaradii halkaa la geeyey. Dadka taraxayay waxay ahaan 25%, 75na iyaga ahaayeen. Markii dhallinyaradii soo baxday waxaa lagu yidhi, maxaad doonaysaa? Ma shaqaan wasaaradda kaa siinaa mise ciidanka? Iyagu barnaamij taxana oo laga shaqeeyay bahayn. Dhammaantood waxay qaateen ciidanka. Waxaa lagu qaybiyey ciidanka booliiska, most of them 75% waxaa la geeyey militariga. Intoodii midhmidha militariga la geeyey. Arday walba oo halkaa kasoo qalin jabiyey waxaa lagu siinayay darajo, isagoo xidig ama laba xidig xidig sita ayaa dabeedna ciidanka la qorayay. 75% dadkii halkaa kaga jiray waxaa la geeyey ciidanka booliiska. Hadda waa ciidanka booliiska, weliba xafiisyo iyo darajo lagu wada geeyey si majority ay u noqdaan saraakiisha booliisku, si ay majority u noqdaan iyaga. Waa qaabkay militariga kusoo galeen.
Xaqiiqatan waad arki doontaa imika inamada, waad waraysan, dubbaad u raaci. Iska daa wax kaloo waxa ku jiray inamadu abtiga ruma u ahaa ninka la dhaa Taani oo iyagoo militariga qortay, oo imika aan ogahay ugu yaraan saddex mushaar ama afar mushaar bay qaataan. Waa inan yaroo 20-ka gaadhin booliiskii qoran yihin. Marka booliiskii hoosta laga wada geliyey intaas oo shaqo qaran ka soo baxdo, boqolaalaba booliiskii la qoray. Weliba laguma qorin without darajo, waxaa lagu qoray wa darajo. Marka waa wada saraakiil, qaybaha dhaqaalaha geeya, qasnadaha geeya, maamulka tababarada geeya, meelahaasoo dhan baa lagu qaybiyey, kastamada geeya, yani waa la qaybiyey. Marka waa nidaam lagu dhisayo in inta dhallinyaradan marka kacdina ay noqoto niman training leh, darajo saraakiilnimo leh. Booliiskii weligiiba kusoo jiray ee sagxadda ahayo alifle ah ayaa waxaa laga dul keenay inan yar oo darajo leh oo laga sarraysiiyey. Hadda ninkana wuxuu soo ahaa experience, waxaa laga yaabaa 20 years buu booliiska ahaa, last 20 years or last 25 years. Waa systemka iyo nidaamka laysu qabsado. Marka haddaad daawato adigu garaadlaawow, haddii indhahaagu qabtaan, wow, wallaahi wataa laga dhigay Dabagale, Dabagalaa fadhiya, Dabagale he's nothing, waa pronoun, waa magacuyaal. He's nothing waa pronoun. Maxaa ka hooseeya? Maxaa ka hooseeya Dabagale? Bal noo sheeg waxaa ka hooseeya. Waxba kama hooseeya. Dabagale waa qolofe, bal qoloftan halkan laguu saaray maxaa ka hooseeya? Yaa maamulo hoosta? You don't know, ma garanaysid. Anyway, ujeeddada aan ku soo ururinayaa waxa weeye ee cajiibka ah ee runtii isoo kicisay, wasiirkii Warsangeli sidii lagu yidhi ciidankii Warsangeli ee hore ee lagu yidhi iska taga, cashuurtayada qaadataane oo lacagun baa naga qaadanaysana, kuwa ku hadhan raaca, ayaa isagana loo yidhi niyo xil baanu kuu dhiibnay, ama agaasimaa ka dambe ama iska tag, ama agaasimaa ka dambe ama iska tag, war mushaharkaaga qaadanayo. Caqliyadda ku jirtay aaminsan yihiinna waxa weeye inay iyagu leeyihiin cashuur dalka ka soo baxda. Waana nidaamkii iyo systemkii in Ibraahim Cigaal u sameeyey uu yidhi labadaa kastam laba kastamaan ahayn Somaliland yaan laga samayn, labadaa kastam labadaan kastamaan ahayn yaan laga samayn, dekedaan dekeda ahayn yaan laydinku samayn. Waa shardi u yaalla iyo ballan, laakiin waa la iswada arkaa sidee suurtagelaysa. Gobollada barigu for last 25 years waxay aan disable. Hargeysana waa saddex daamood oo laba daamood baa disable ah, laba daamood baa disable ah. Halka ay maanta maraysaana waxa weeye in la yidhaahdo hebelow waxaynu kugu dhex tooganayna Hargeyso, dabeedna waad meydkaaga cid qaadi mayso. In a way waxaan idinku ogahay, idinkula dardaarmayaa, war nin waliba wuxuu ahaan jiray noqonaya, nin waliba wuxuu ahaan jiray ayuu noqonaya. Xiniye u noqon maayo iyo awood Muuse Bixi u noqon maayo. Muuse Bixi wuu tegayaa, ama xabad buu ku tegi, ama xabad buu ku tegi, ama dar Ilaahay buu iskaga tegi, laakiin wuu tegaya, waa hubaaltaasi. Hadduu nabad ku tegi waayo, dhanged buu odhan jiray, xabad buu ku tegaya, taasaa hubaala. Wallaahi xabad buu ku tegaya hadduu nabad ku tegi waayo. Hadduu nabad ku tegi waayo, xaqiiqa waxaa xabad ku tegaya. Muuse Biixi wuu tegayaa. Ciidanka dalka joogana waa inamadayadii, cashuurta aad meesha ku shubtay gacanta ku haysana waa cashuurtayadii, dalkuna 70% waa dalkayagii iyo degaankaygii. Nin walibana wuxuu ahaa ayuubuu noqon doonaa. Aad baan idii salaamayaa. Ballankeennu waxa weeye inay continuous u socon doonaan insha Allah layfafka noocan oo kale ahi, inaynu xaqiiqada ka hadli doono, inaan nin 30 kilomitr degaa Somaliland siduu doona Hargeysa dhexdeeda ugu hanjabi karin dadka. Bal Barkhad dila aanu aragne, bal ha la arke ee inamada yaryar ee ciddii castaa ee reer Hargeysa ee xamuuradaysta, waxaan leeyahay bal dila aynu eegne oo gacantiinuba xabadda maridi taqaana. Annagu intakaan waxba ridin baanu naqaanay, idinkaan waxba ridin. Hargeysa berigaan reer Burcaan anigu ahaa, dhalinyara nagaga ma jirta Hargeysada. Dee niman roolimo xidhay ahaan, roolimo habeenkii roolimo ku seexda, roolimo ilaah baan ku dhaartay, roolimo ku seexan jiray. Misaan jooniyo timahan duuduuban waa maxay? Shuwa rooli buu xidhan yahay habeenkii, shuu rooli ku seexdaa. Ayar goray xabaddu soo gacanteedii goortay xabaddu baratay garanayno, goora xabaddii barateen ma garanayno. Aad baan idin islaamaya dhammaan, karaamo iyo sharaf bay iga mudantahay.
Waxaa inoo ballana ninka iska hanjabaya iyo nin waliba wuxuu ahaan jiru noqonaya, nin waliba wuxuu ahaan jiray ayuu noqonaya. Hama beena hamiyaan wax tarin ina Biixi baa leh. Waa hama beena hamiyaan wax tarin ina Biixi baa leh. Anigu maan gabyin, sayidkii baa ku gabiyey. Wuxuu yidhi hama beena hadal aan wax tarin Habarawali baa leh. Heegaale waa 1900. Qofku inuu hami beena, wallaahi ina Biixi baa halkan ku fadhiyo dadka maanta ugu hanjabto ummadda. Ma ninaan weligii dagaalamin, ninaan colaad soo arag, ninaan xabad ridin, ya maafish. Nin kasta oo hanjabaya, nin waliba wuxuu yahay buu ahaanaya, nin waliba wuxuu yahay iyo wuxuu ahaan jiray buu noqonaya. Ninna waxaanu ahayn noqon maayo, mar labaad la samayn maayo. Ilaahay mar labaad ku samayn maayo. Ilaahay mar labaad qofka ma sameeyo, qofku wuu dhintaa, laakiin Ilaahay mar labaad ku samayn maayo. Who you are baad ahaanaysaa in your life. Yani been kuu sheegin labada sannadood ee nabi aad baan dii salaamaya. Waa mujaahidka indile. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.